Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Maanta haddii eeba raalli ka noqdo, waxaan rabaa in aan barano af Soomaali, yani af Soomaaliga qeyb ka mid a ayaan baran rabnaa. Waxaa laga yaabaa inaad hore u taqaanay, inaadan hore u aqoonna waa laga yaabaa. Haddaba waxaan rabaa marka inaan wax yar oo aan garanayo adigana ku garansiiyo. Wax kale ma aha, toddobada ayaamood ee isbuuca, toddobada ayaamood ee isbuuca ayaan rabnaa inaan Soomaali ahaan sida Soomaaliga ay u yihiin inaan u barano. Adigu waxaad u taqaanaa kow Sabti baad u taqaanaa, Axad baad u taqaanaa, Isniin baad u taqaanaa, Talaadaad u taqaanaa, Arbacaad u taqaanaa, Khamiis baad u taqaanaa, Jimcana waad u taqaanaa, sax? Laakiin waxaan rabaa si kale inaan kuu garansiiyo haddii aadan hore u garanayn Soomaaliga rasmiga. Hadda waxaan aan soo taxay asalkoodu waa Carabi, hase yeeshee ayagoo Soomaaliya ayaan kuu sheegayaa. Ila soco. Haddii aad muuqaalkan ka hesho ama aad aragtaba, like saar, sidoo kalena share garey, ra'yigaagana waad ka dhiiban kartaa iyo waxaad ka fahantay. Hagaag, waxaan ka bilaabaynaa maalinka koowaad ee isbuuca. Inagu sida aan u naqaano, maalmo fasaxa ayaa isbuucii ku jira. Maalmahaas marka laga yimaado, maalinkeena koowaad ee isbuucuu ka bilaabanaya ayaan ka bilaabaynaa. Waa Sabtiye. Sabti waxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan soo roga. Soo roga ayaa loo yaqaanaa. Sababta soo roga loogu bixiyana waxa weeye, yacni isbuucii hore ee tegay mar kale ayuu soo laabanaya. Ayaamihii ma isbedelayaan oo halkiiba sida uga bilaabanayaan. Sidaa awgeed, isla ayaamihii maadaama ay soo laabanayaan, ayay maalinta Sabtiga ahi waxa ay tahay soo roga. Waxa ay soo rogaysaa oo mar kale ay soo celinaysaa ayaamihii isbuuca. Sidaa awgeed waxaan leenahay maalinka Sabtiga ah waxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan soo roga ayaa loo yaqaan. Maalinka Axadda waxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan koobin. Maalinka koowaad ee isbuuc ahaan marka loo eego tirsiga waa Axad ayadana. Sidaas awgeed ayaan leenahay koobin. Maalinka Axadda waxaa loo yaqaanaa koobin. Maalinka Isniinta ah, Carabi ahaan Axad waa kow, yacni waa tanna waxaan leenahay koobin. Isniin sidoo kale ayadana waxay ka timid kolley Isniinay ka timid, labay ka timid, laakiin ayadana waxaan leenahay lamin. Laba mid weeye: ama waa maalin ku lamaanoo lamin ayaa laleeyahay oo waa lamaano, ama waa laabin oo maalinta labaad ah. Hagaag, Talaado. Talaado waxaan leenahay lamatooko. Lamatooko waxaan u leenahay waa kala bar, yacni lamatooko kala bar ahaan ayay macno la tahay. Kalabar waxay u tahay isbuucii. 3 maalinna way ka horeysaa oo ahaa Sabti iyo Axad iyo Isniin. 3 maalin way ka horeysaa, saddex kalena way ka dambeysaa oo ah Arbaco, Khamiis, Jimco. Saddexdaas ka dambeysa iyo saddexdaas ka horeysa ayay kala bar u tahay. Sidaa awgeed ayaan leenahay lamatooko, kala bar ayaan leenahay. Maalinka Arbacada. Maalinka Arbacada waxaa loo yaqaanaa kootaar. Kootaar ayaa loo yaqaanaa. Kootaar yacni macno ahaan waxa weeye reynreyn iyo farxad waxa ku dheehan baa kootaar loo isticmaalaa. Waxaana u daliil ah, yacni maalinka Arbacadu ay tahay, waxaa soo dhow maalmo dadku ay fasax yihiin. Haddii ay wax baranayeen ay fasaxmaan, haddii ay yacni shaqaynayeenna ay fasaxmaan. Marka maalmo farxadeed oo reerreyneed ayaa soo dhow. Sidaa awgeed kootaar baa layiri, waa Arbaco. Waxaa kuugu xiga Khamiis. Khamiis waxaa la yidhaahdaa hakisa. Hakisa ayaa la yidhaahdaa, yacni waxay hakisaa isbuucii soo socday ee intaas maalmood ay soo socotay oo maalintii koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad way hakisaa. Waxaan leenahay iyadana hakisa. Waxaa ku xigta Jimco. Jimcana waxaan leenahay hakisbila. Maalinkii hakisada ahayd ee Khamiista ahayd ayay bishayoo way xaqiijisay in ay maalinkaasi maalinkii hakisa ahayd. Ayada ayaan leenahay hakisbila, waa maalinka Jimcaha. Ayaamaha isbuucu Soomaali ahaan sidaas bay ka kooban yihiin. Haddaan si caadiya usoo dulmaro, waa soo roga, waa koobin, waa laabin, waa lamatooko, waa kootaar, waa hakisa iyo hakisbila. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad ka fahanteen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.